Kulankeennan caawa oo ah kulan aynu ugu talagalnay in aynu ku maamuusno kuna dhegaysanno gabdhaheennii ee haldoorka ahaa ee hoggaanka Puntland, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo wasaarado kala duwan soo maray. Ujeeddada kulankeennu waxay caawo daaran tahay laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye in aynu dhiirigelin u samayno oo aynu dhiirigelinta ka qaadanno gabdhaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ahaa ee dowladda Puntland iyo sidoo kaleeto gabdhihii asaasayaasha ahaa ee Puntland doorka weyn ku lahaa in dowlad Puntland ay ka dhalato, isla mar ahaantaasna dowlad Soomaaliyeed ay tii Puntland kasii dhex dhalato. Waxaan aad u jeclahay inaynu u mahad celinno wakhtigii dheeraa ay ka soo shaqeeyeen arrimahan, wakhtigii dheeraa ay ka soo shaqeeyeen dib u dhiska dalka, wakhtigii dheeraa ay ka soo shaqeeyaan u qareemidda arrimaha haweenka, wakhtigii dheeraa oo ay soo geliyeen in maanta gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo reer Puntland ay ku dhiirato in ay door shariifa oo muhiima dalkeeda ka qaadato oo ay hoggaan noqoto ama bulshada u adeegto. Waan hubaa in ay yihiin gabdhaha dhammaantood reer Puntland gabdho haldoor ah. Waan hubaa inay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood gabdho taariikhda adduunka meel kaga qoran. Ma rabo inaan ku dheeraano caawa. Barnaamijkeennu wuxuu isugu jiri doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa khudbado gaagaaban oo aynu kaga hadli doono doorarka kala duwan ee lagu xaqiijin karo in gabadhu hoggaan noqoto ama dalkeeda u adeegto. Waxaana marti inoo ku ah oo aynu caawa halkan ugu madlanahay in aynu dhegaysanno dhiirigelintooda, talooyinkooda iyo sidoo kale tusaalahooda gabdhaha reer Puntland ee halkan jooga ee xilalka kala duwan iyo mas-uuliyadaha kala duwan ka soo qabtay dalkeenna. Dabcan annagu waxaan ku jirnaa dhegaystayaasha raba inay ka qaataan cashar gabdhahaas. Qaybta labaad waxay noo noqon doontaa casho iyo qaybta saddexaad oo ah madadaalo aynu ugu talagalnay in aynu habeenkan ku quruxsanno. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo, aana xuso Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska dowladda Puntland oo qabatay 3 maalimood oo isku xigay shirweynihii, iyo sidoo kaleeto isu keenidda haweenka reer Puntland oo dhammaan isaga yimid goobo kala duwan. Waxaan rajaynayaa in qodobadii ka soo baxay ay noqdaan qodobo meelmara. Waxaynuna ku lahayn door aad u weyn in qodobadaasi ay soo baxaan, in la dhaqangeliyo oo wasaaradda kala shaqayno, oo doorka annaga aan civil society-ga leenahay aan qaadanana way naga go'an tahay haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rabnaa inaan wax yar idinka sheego Midnimo Women Network. Waa network ay ku midoobeen in ka badan 55 organisation oo 35na ay tahay Puntland, inta kalena ay Soomaaliyada kale tahay. Dabcan organizationskaas midoobay waxaa kaloo kusii jira gabdhaha activista oo aqoon-yahanada ah ee waxbartay ee doorarka kala duwan ee haweenka iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya oo ilaa iyo 500 oo gabdhood gaaraya. Waxaan iyaguna meesha ka maqlayn initiatives iyo platforms kale oo kala duwan oo iyaguna ku midaysan. Ujeeddada laga lahaa asaasidda Midnimo Women Networkna waxay ahayd in la mideeyo awoodda iyo dadaalka haweenka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto in aynu helno xarun resourceful ah, impactful ah, oo aynu ka dheehan karno dhammaan baahiyaha haweenka Soomaaliyeed ay qabaan, ugana qareemi karno. Xarunteennu waxay noqon doontaa xarun u taagan inay u qareento dhammaan baahiyaha kala duwan oo haweenku leeyahay. Waxaana noqon doonaa xarun research oriented ah oo ka duwan qaababkii hore oo loogu adeegi jiray haweenka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed. Waxaanu noqon doonaa kuwo xaqiiqada dhabta ah ee bulshada iyo gaar ahaan haweenka iyo carruurta iyo dadka nugulka ah ka turjuma. Waxaana noqon doonaa kuwo ku xaqiijiya ahdaaftooda cilmi baarisyo iyo researchyo kala duwan oo dhinacyada kala duwan ah. Halkan khudbadaha waxaa ku leh dad mudan oo aynu rabno inay inoo soo jeediyaan xirfadooda, aqoontooda iyo dadaalka iyo juhdigii ay dalkan iyo dadkan soo geliyeen. Waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa.
Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.